Bismi illaahi الرxmn الraxim, alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, wslى allah wslma عlى nabiyina muxamadi wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin, ama bacdu. Casharkii shalay waxaan ka bilownay baabu tasbiixi fi اrukuuci wasujuud. Xadiidka labaad ee baabka yaa Cubaydullaahi bnu Abi Jacfar markaan ka hadlaynay, waxaa ku jiray qaala Abu Xaatim huwa mithlu Yaziida bni Abi Xabiib. Marka tashbiiha uu ku shabaha Yaziid bni Abi Xabiib waa hiqanimada. Markii marka waxaa laygu baraarujiyey dacfiga xaggiisa inaan eri ayuu kaga shabahayaa. Ma ahan marka Yaziid bnu Abi Xabiib isaga waa hiqa waaye, Yaziid bnu Abi Ziyaad waaye midka daciifka. Ayb, marka meeshaas marka sidaas yaa loo ogaanaa in sha allahu tacaala. Qaala alimaamu Abu Cabdillaahi Maxamed binu Yaziid bni Maajah raximah llahu tacaala: baabu asalaati cala annabiyi sala allahu calayhi wasalam. Nebiga in lagu saliyo, yacni salliga nebiga sala allahu calayhi wasalam caddayntiisiibuu u baab yahay. Marka salliga nebiga laba meelba waa looga hadlaa. Meel waxa ay tahay salaada dhexdeeda, waayo meelaha ugu muhiimsan ee ugu aakadsan ee nebiga in lagu salliyaa ay arkaanta salaada ayay rukni arkaanta salaada inuu salliga ka mid yahay oo uu salaada dhexdeeda waajib ku yahay. Meelaha ugu muhiimsan oo nebiga loogu salliyo sala allahu calayhi wasalam ayay ka mid tahay. Saas darteed marka waa lagu dhex sheegaa fi salawaati, yacni fi salaa, abwaabta oo marka salaada ah. Waxaa kaloo lagu baaraa oo looga hadlaa kitaabu dacawaat oo ama adkaar ama dacawaadka marka laga hadlaayana, maadaama uu salligu dikri min aladkaar uu yahay, adkaarta mashruucada uu ka mid yahay, halkaasna waa lagu sheegaa salliga nebiga sal ll ly salam. Salliga marka dhowr meel ayaa laga baaraa ama laga baxhiyaa. Mar waxa ay tahay mashruuciyatuhu, salliga nebiga shay mashruuca inuu yahay, la jideeyey, nala amray bal oo Alla uu yidhi: in Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiyi yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Marka amar ilaahi ah xag alle ka yimid inuu yahay salliga, mashruucnimadiisa intaas baaba daliil ugu filan aayaddaas Suuratulaxsaab ku jirto. Xuquuqda uu nebigu leeyahay ayay ka mid tahay, ummaddan uu ku leeyahay ayay ka mid tahay. Dhinaca kale waxa ay tahay waxaa laga baaraa macna salaah cala nabiyi sal ll ly slam. Salliga macnaha laga wado waa maxay? Oo marna aayaddu waxay tilmaamaysaa dee Ilaahay subxaanahu watacaala inuu ku salliyo nebigiisa, annagiina waxaana la amray inaan ku sallinno. Marka salligeenna iyo salliga Ilaahay uu ku sallinaa isku macno may noqonayaan? Waa iyadana baxhi labaad u ah. Salaatullaahi calaa nabiyihi waa hanaa'uhu, Ilaahay waa ammaanaa nebigiisa, ammaan ou ammaanayo, sida Abulcaaliyat Ariyaaxi iyo ay ku fasireen. Annaga keennana waa duco oo Ilaahay baan waxaan uga baryaynaa nebiga sal ll ly salam inuu nebigiisa ammaano oo ammaan ziyaado ah oo ammaan yacni badan, ammaanta u badiyo oo ammaano ayaan Rabbi u weydiineynaa. Marka mar walba dee Ilaahay waaba ammaanayaa, laakiin adiga u weydiinta aada u weydiinaysid waa nooc marka xaqi nebiga aada gudanayso, shukri aada nebiga abaalka uu nagu leeyahay un gudanayna waaye, annaga ajar ku helayna. Marka haddaan afka isku qabsanoonan ku sallinin, nebigu ma waaynayo salliga Alle, oo mar walba Ilaahay waa ku sallinaa rasuulkiisa. Ayb, meeshaasna marka salaatullaahi calaa nabiyihi iyo salaatunaa calaa nabiyihi labadaas macnay kala leeyihiin. Waayo haddii lagu macneeyo hal macno laga dhigo oo la yidhaha salaa cala nabiyi, salaatullaahi calaa nabiyihi macnaheedu waa u naxariisana haddii la yidhaah, ee dadka mu'miniintaba Ilaahay waa u naxariistaa, huwa aladii yusallii calaykum wa malaa'ikatuhu. Marka waa inay marka kala duwan yihiin naxariista Alla uu noo naxariisanayo annaga iyo midda uu nebigiisa ku sallinaa, laba macno waa inay kala leeyihiin. Waayo nebigu wax u gaar noqonayo markaas maba jirayaan. Dhinacaas marka macnahana waa laga baaraa. Dhinac kalena waxa ay tahay Siiqada iyo habka nebiga loogu sallina habka ugu habboon oo ugu fadliga badan uguna ajarka badan. Aayaddu waxay sheegtay salaan iyo salli. Marka haddaad tiraa sala allahu calayhi wasalam, salligu waa ku xasilaa, leanna salaadii iyo salaamtiiba waa la timid. Haddaad tiraa allaahuma salli wasallim calaa cabdika warasuulika Muxamadin, salli iyo salaam waa la timid. Laakiin haddana marka habka ugu fiican weliba salaada marka la joogo la dukanaayo, axaadiidteeda hadda waa arkaynaa, isagaaba noo sheegi doono siiqadaas. Marka siiqooyin kala duwan ayuu salligii ku yimid. Waxaa kaloo mabaaxifta salliga ka mida mawaatinu salaati cala nabiyi sal ll ly slam, meelaha ay aada sunnada u tahay in nebiga looga saliyo, loogu salliyo. Meelaha marka waxaa ka mid a salaada ka mida oo tashahud alakhiir, atixiyaadka dambe uu rukni ku yahay. Waxaa ka mid a khudbada, waxaa ka mid a bacda aladaan, marka la adimo kabacdi qofku markuu ajiibo aadaanku uu dhammaado in nebiga lagu salliyaa la sunneeyaa. Waxaa ka mid a salaada janaasada marka la dukanaa takbiirada labaad salliga nebiga lala imaadaa sal ll ly salam. Waxaa ka mid a subaxdii iyo galabkii toban toban jeer baa ka mida. Waa badan yihiin marka mawaatinu salaati cala nabiy sal ll ly slam. Ibnulqayim wax badan buu ayuu sheegay kitaabkiisa la yidhaha Jilaa ul Afhaamka oo salliga uu uga hadlo, kitaab dhan oo salliga ka alifay. Waxaana waa sheegaa sidoo kale Sakhaawi, alxaafid Sakhaawi, kitaabkiisa Alqowl Albadiic fi salaati cala alxabiib ashafiic. Waxaa kaloo salliga wax ka alifay Ismaaciil Alqaadi, kitaabu salaati cala nabiy sal ll ly slam uu alifay. Waxaa salliga dhowr kitaab ka qoray Xaafid Alkhaydari, Moxamed ibn Moxamed ibn Moxamed Alkhaydariy Ashaafici, oo ardayda Ibnu Xajar ka mid ahaa. Laba kitaabuu ka qoray, midna salliga iyo mawaadintiisa waxbaas uga hadlaa, midka kalena wuxuu ka alifay Qaadi Ciyaad ayuu ku naqdinaa. Waayo Qaadi Ciyaad wuxuu yidhi wax salliga salaada dhexdeeda ataxiyaadka dambe salliga in rukni laga dhigo Shaafici loogama horreynin yidhi. Weliba waa Shaafici buu arrintaa ku ceebeeyey alimaamu Alqaadi Ciyaad. Meeshaasuu marka kitaab ka qoray oo marka Shaafici inuunan ku ceebeysnayn uu sheegay, bal isaga looga horreeyey oo saxaabada, Ibnulqayimna saasuu u sheegay, saxaabada qaar baaba uga horreysay, axaadiidta qaaraa laga fahmaa. Wax lagu ceebeeyana maahane, bal wax lagu ammaano oo min maxaasini madhabihi ayuu Ibnulqayim in lagu daro waayo min maxaasini madhabihi. Nacam. Dabcan madaahibta Abu Xaniifa iyo Maalik salliga salaada dhexdeeda waajib ayaga uma, sunna u yahay agtooda. Alimaamu Shaaficina agtiisa rukni buuba ka yahay. Imaam Axmedna riwaayaadkiisa waa kala duwan yihiin iyo Isxaaq, wujuubkaas marka ayay iyagu qabeen inuu waajib yahay. Waxay kala qaadayeen hadduu hilmaamo, hadduu kas uga tago, adu warkooda warkaas waa badan yahay. Muhiimaddu marka waxay tahay kutubta laga alifayna sidaas ayay kala tahay. Nacam. Waxaa kaloo lagaga hadlaa halkan asalaatu cala alaal, aalka nebiga, asalaatu calaa aswaaji nabiy, aswaajta, xaasaska. Kuwaas marka waa xadiidkaa kusoo aroorayba aalka nebiga, qoyskiisa, xaasaskiisa in lagu daro waa litabac. Marka iyaga waa tabac, markii nebiga lagu salliyaa iyagana la raacina. Meeshaas marka mas'ale waxaa ka soo baxaysa ah, hal isalaatu calaa gayri alambiyaai tajuus? Ambiyada keyrkood ma lagu salli karaa? Cidaan nebi ahayn ma lagu sallin karaa? Litabac waa la ogolyahay, laa lilasaalati. Marka tabac haa, oo aalka iyo saxaabada oo kale, xaasaskii iyo aswaajtii nebiga sala allahu calayhi wasalam oo kale, iyaga waa haddii nebiga lagu soo salliyo waa lagu sallin karaa, laakiin keligood in lagu salliyo ma banaana. Oo in la yidhaha maalan Caliy calayhi salaatu wasalaam, Faatima calayha asalaatu wasalaam, ama sala allahu calayha wasalama, maya. Haddii laakiin nebiga la sheego waa litabac, aalu beytihi iyo asxaabtii iyo aswaajtii iyo waa lagu dari karaa. Meeshaas marka Ibnu Kathiirna in Allaha wamalaa'ikatahu markuu fasirayo ka hadlaa, Ibnulqayim laftiisa Jilaa-ul Afhaamka wuu uga hadlay. Meelahaas marka waa meelaha ugu laga baxdiyo salliga. Salligu marka mawduuciisu waa ballaaran yahay. Nacam.
Ilaa yacni axaadiidtiisa iyo mabaaxiftiisa kutub laga qoray. Dadka qaar marka waxay shaaci ka dhigteen ayaga in dad badan marka ifraa guluwi ahaan, min baabi alguluwi waalkadibi waaliftiraa'i waddajali, ayay waxay leeyihiin qof muslim ah oo salaadii tukado oo kutubtii tafsiirkii iyo axaadiidtii nebiga iyo akhrinayo oo mar walbaba la maqli karaba soo nebiga ku sallinaa bay leeyihiin, salliga ma ogolo kuwaas. Marka qofkaas inuu ogol yahay sidee kale uu ku sheegi karaa? Marka xadiidkii uu akrinaa, qaala rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam uu leeyahay, salaaddii waa dukanaa, nebigiibuu ku sallinaa, waa rukni in nebiga lagu salliyaa buu leeyahay. Khudbadii markuu akrinaayo rasuulka markuu sheego sala allahu calayhi wasalam uu dhahayaa. Qofkaas marka nebiga kuma salliyo in la yidhaha iftiraa iyo dajal sow maaha, waa been, been abuurad. Sidee marka uu nebigu ugu salli lahay intaas ka badan? Qofkii waa la maqlaa, waa loo jeedaa, wixiisu wax qarsoon maaha. Intaa kabacdi muxuu samayn lahay? Meel mau iska rajistar garay lahay? Nacam, iga qaba mau dhihi lahay? Anima boqolaan hortaada uga salliyay, meel iigu qormiyo u dhaha? Nacam, maya. Laakiin xaqiiqda meesha taallaa waxay tahay qaabka anigu aan u gabyo haddii aadan nebiga salligiisa ugu gabyin maku sallinin waay. Nacam, laakiin qaab saas inay dhahaan ma jecla, ma dhahayaan. Hadday saas yidhaahdaan ummadda dhanaa fahmaysay, ma ogtahay? Nacam, ayb. Waxaas marka dajal iyo iftiraa waayo dadka wax magaradka ah, meelaha baadiyaha iyo dadka maalan aan dadka ku dhex jirin iyo waxyaabahaasaa loo sheegaa. Laakiin nin beenlow ah marka been meel dheer ma gaarto. Markay meelahan iyo dadka qaarkood yimaadaan oy masaajid kusoo tukadaan oy dhegeystaan qof wax akrinaayo, salligii asagoo sallinaayo ay arkaan bay waxay leeyiin ila beenaa naloo sheegi jirin. Marka beenay raad gaabanidaa marka. Ayb, waxyaabahaas marka qofka wax weyn ku keeni maayo. Marka qofku salliga inuu inkiro oo maba jiro uu yiraahdo, de aayad qur-aan uu inkiraaba, kaas marka waaba arrin khatar ah oo qofkii diinka bixin ah. Wabihi qaala xadaanaa Abu Bakr, wabilisnaadi qaala xadaanaa Abu Bakr bnu Abi Shaybata qaala xadaanaa Khalid bnu Makhladin wa huwa Abulhaytham Alqaطawaaniyu xaa xadaanaa Moxamed bnu lmuhanaa qala xadaanaa Abu Caamirin wahuwa Alcaqadiyu qaala xadaanaa Cabdullahi bnu Jacfarin can Yaziid bni lhaad can Cabdillahi bni Khabaabin can Abi Saciidin Alkhudriyi qaala qulnaa waxaanu nidhi yaa rasuul Allah, rasuul allow, haadaa kan assalaamu waaye, salaam calayka korkaaga yacnii la salaamo waaye tan qad carafnaa. Haadaa kan dheh assalaamu salaan calayka korkaaga la salaamo qad carafnaahu waan garannay. Fa kayfa sideebaa asalaatu salligu ou ahaana? Yani aayaddii baa waxay sheegtay, ma ogtahay, yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Salaantii waa garannay bay dhaheen, salaada see waayay dhaheen. Marka salaantu say u garteenna, salaanta ataxiyaadkaa lagu baray, waa soo marnay, assalaamu calayka ayuha nabiyu waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaantii marka ataxiyaadkan ku barannay waay, laakiin seen kugu sallinaynaa? Ilaa salligu ataxiyaadka kama mid ah, waa gooni asaga. Nacam, markii ataxiyaadka la dhammeeya salliga lala imaadaa. Marka sidee baan kugu sallinaynaa bay dhaheen. Qaala waxa uu yidhi quuluu dhaha allaahuma yaa Allahu allow salli ammaan calaa Muxamedin, Muxamed korkiisa ammaan, cabdika addoonkaaga ah, wa rasuulika rasuulkaaga ah, kamaa sidii sallayta aada u ammaantay calaa Ibraahiima Ibraahim korkiisa, wabaarik barakey calaa Muxamedin Muxamed korkii barakey, wa calaa aali Muxamedin reer Muxamed korkooda barakey, kamaa baarakta saad u barakaysay calaa Ibraahiima Ibraahim korkiisa. Abu Saciid marka xadiidkiisu intaanuu sheegay. Marka xadiidkanna xadiid saxiixa waaye oo Bukhaari iyo laba meel meelaha uu kusoo saaray iyo Nasaa-i ay wariyeen, meelna tacliiq ahaan ayuu usoo bixiyey bisiiqati aljasmi can Abi Saalix can Illeyth can Yaziid bni Lhaad bihi. Marka siiqadan marka saxaabada waxaad dareemaysaa markii shay la amro nebigay su-aalayeen, rasuul allow seen u gudanaa amarkan? Sidii marka nebigu uu u baray fiican miyaa la helaa? Marka abadan ma la helayo.
Sidii nebigu u baray yaa loogu sallinaa rasuulka sal l slam. Waxaa laga yaaba dadka qaar inay yidhaahdaan oo markii la akrinayo xadiidka sidaan dhan ma la akriye ee sidan marka dabcan salaada iyo dikriga caadiga ah marka subaxdii iyo galabkii iyo kan ah iyo sidaana u fadli badan. Laakiin marka xadiid 100 xadiid, 30, 40, 50 xadiid la akrinaa, mar walbo nebiga la sheegay haddii la yidhaha allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kamaa sallayta calaa aali Ibraahiima inaka xamiidu majiid, darsigii aanba soconaynin. Sidaasna a'imadii salafka, saxaabada, taabiciinta, marka ay axaadiidta nebiga sheegayaan sala allahu calayhi wasalam, sala allahu calayhi waalihi wasalam ay dhihi jireen. Marka salaad iyo salaan waa lala imaaday, mana la diidana kaas qofku inuu la imaado. Ayb, ee siiqada ugu fadliga badan uguna markaa qofku inuu salliyo ou rabo midda ugu fadliga badan tan ayb, iyo siiqooyinka soo socda dabcan. Halkan marka waxaa la yidhi kamaa sallayta calaa Ibraahim, mushabah iyo mushabahu bihi baa yaallo. Mushabahu bihiga waa Ibraahim, mushabahana waxaa weeyaan rasuulkeena sal ll ly slam. Mar walbana mushabahu bihigaa sida caadiga luqada mushabahu bihigaa sareeyo, mushabaha iyo mushabahu bihiga. Oo haddii aad tiraahdid yacni fulaan ka fulaan, masalan haddaad tiraahdid zaydun ka Siibaweyhi, yani naxwada uu aada u yaqaanaayaad ka wadaa, Siibaweyhi buu shabahaa, Siibaweyhiyaad ku shabahday. Siibaweyhi iyo asaga marka yaa naxwada ku horeeya? Siibaweyhiyaa ku horeeya. Liajli inuu ku horeeyo darteedaadna ugu shabahday. Meeshaan marka ishkaalka imaanaya waxay tahay sidee rasuulkii loogu shabahaa nabiyullaahi Moxamed salligiisa, waxaan ujeedaa nabiyullaahi Ibraahim, iyadoo nebi Moxamed oo ugu fadli badan yahay rusushoo dhan. Ishkaalkaas marka culimada waxay uga jawaabeen siiqada badana waxay ku timid allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima. Aal ayaa ku jira, bal inta badan calaa aali Ibraahiima u badanba. Marka la leeyahay marka nabiyullaahi Moxamed inta dhigo, aalu Ibraahiimna dhinacan dhig, waxaa lagu shabahay marka nebi Moxamed salaada aan Ilaahay u weydiinayna waxaan ku shabahnay tii Alla uu ku ammaanay Ibraahim aalkiisa. Aalu Ibraahim yaa kamida marka? Rasuulkaaba kamida soo maha sal lla ly slam. Yani markaan leenahay kamaa sallayta calaa aali Ibraahiima, aalu Ibraahim nabiyullaahi Moxamed waa ka mid, Ismaaciila ile uu ku abtirsadaa soo maha, Ismaaciilna waxaa dhalay nabiyullahi Ibraahim. Marka labada dhinacba rasuulka waa ku jiraa, dhinacaana keligiisuu ku jiraa, dhinacaana aalu Ibraahiimkuu soo dhex galaa isaga. Nacam, saas darteed marka labadii dhinac maadaama uu ku jiro tashbiihan ma keenayo marka in nebiga laga fadli badan yahay sala allahu calayhi wasalam. Sida ugu roon marka sidaas yay tahay. Wa bihi qaala xadahanaa Caliy bnu Muxamedi wahuwa atanaafisiyu qaala xadahanaa Wakiicun wa huwa bnu ljaraax qaala xadahanaa Shucbatu xaa xadahanaa Muxamed bnu Bashaarin qaala xadahanaa Cabduraxmaan bnu Mahdiy wamuxamed bnu Jacfarin waa Gundar qaala xadahanaa Shucbatu can ilxakam waa ibnu Cutayba qaala samictu bna Abi Leyla ayaan maqlay Cabdiraxmaan. Samictu bna Abi Leyla ayaan maqlay qaala laqiyanii Kacbu bnu Cujrah ayaa ila kulmay, faqaala wuxuu igu yidhi alaa uhdii laka, miyaanan kuu hadiyeyneynin hadiyatan hadiyad. Kharaja calaynaa rasuulu llahi sal l slam, nabigaa nagu soo baxay. Faqulnaa waxaanu nidhi qad carafna asalaama calayka, waan garannay sidaan kuu salaamayno, fakayfa asalaatu calayka, seen kugu sallinaynaa, korkaaga ugu sallinaynaa? Qaala quuluu dhaha buu yidhi allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kamaa sallayta calaa Ibraahiima inaka xamiidun majiid, allahuma baarik calaa Muxamedi wacalaa aali Muxamedi kamaa baarakta calaa Ibraahiima inaka xamiidun majiid. Xadiidkanna isnaadkiisu waa saxiix, Bukhaariyo Muslimba way wariyeen. Wabihi qaala xadahanaa Camaaru bnu Taaluut wahuwa aljaxdariyu hiqat min afraadi bni Maajah qaala xadahanaa Cabdulmalik bnu Cabdilcaziiz Almaajishuun, Cabdulmalik ibn Cabdilcaziiz ibn Abi Salamata Almaajishuun Saduuqun lahu aqlaaq, saduuqun lahu akhlaaqun fi lxadiid. Wa kaana rafiiqa shaaficiyi, imaamu Shaafici rafiiqiisu ahaa. Rawaa lahu Abu Daawuuda fi musnadi Malik wاnasaa'iyu wabnu Maajah. Marka hadda laakiin waa la mutaabiceeyo riwaayada Bukhaari iyo Abu Daawuud ay warinayaan min ariiqi Alqacnabiyi can Malik waaye. Marka Cabdulmalik ibn Cabdilcaziiz ibn Maajishuun dacfiga ku jiro oo saduuqun lahu akhlaaq la leeyahay waxba ma dhibaayo, lianna Bukhaari iyo Abu Daawuud baa xadiidkan wariyeen min ariiqi Alqacnabiyi can Malik, asay la siman yihiin markan. Qala xadaanaa Malik bnu Anas can Cabdillahi bni Abi Bakr bni Moxamed bni Camr bni Xasmin can abiihi can Camr bni Sulaymin alzuraqiy can Abi Xumaydin Asaacidiy anahum qaaluu: ya rasuula Allah, umirnaa, waxaa nala faray, bisalaati calayka, inaan kugu sallinno, fakayfa, sidee baan nusalli calayka, aan kugu sallinaynaa? Qaala, wuxuu yihi: quluu, dhaha: allahuma salli calaa Muxamadi waaswaajihi waduriyatihi kama sallayta calaa Ibraahima, wbaarik calaa Muxamadi waaswaajihi waduriyatihi kama baarakta calaa aali Ibraahima fi lcaalamiina inaka xamiidun majiid. Yani inaka xamiidun ay maxmuudun baa tahay, majiidun kula yani mid la mahadiyo, sharaf u saaxiiba ayaa tahay oo la sharfo. Wa bihi qaala xadathana Alxuseyn bnu Bayaan, wahuwa Albaqdaadiyu, maqbulu min afraadi bni Maaja. Qala xadathana Ziyaad bnu Cabdillaahi, wahuwa Albakaa'iyu, saduuqun habtun fi lmagaazi, maqaazida ninkan hiquu ku yahay. Wa fii xadiidihi can gayri bni Isxaaq liin, Ibnu Isxaaq qof aan ahayn markuu ka warinayana dacfi baa ku jira. Hadda marka ma ka warinayo Ibnu Isxaaq. Qaala xadathana Almascuudiyu, wahuwa Cabduraxmaan bni Cabdillaahi bni Cutbata bni Mascuud, can Cawn bni Cabdillaahi, waa Cawn bni Cabdillahi bni Cutbata bni Mascuud, can Abi Faakhita, Abu Faakhita Saciid bnu Cilaaqa ayaa la yidhaha, hiqat, rawaa lahu Tirmidiy wbnu Maaja. Can Ilaswad bni Yaziid, wahuwa Anakhaciyu, hiqat, can Cabdillahi bni Mascuudin qaala: idaa sallaytum calaa rasuuli llahi sal l slam, haddaad nebiga ku sallinaysaan, fa axsinu asalaata calayhi, salliga aad ku sallinaysaan hagaajiya, fa inakum idinku laa tadruuna, ma ogidiin, lacalla dalika, kaagaas yacni inuu mudan yahay, yucradu calayhi, in loo bandhigaayo. Yani ma ogidiin in loo bandhigaayo nebiga salligiina, in nebiga loo bandhigaayo ma ogidiin, kanaad ugu sallinaysaan in loo bandhigaayo ma ogidiine, qurxiya oo aada u wanaajiya salliga nebiga sal ll ly slam. Sida ugu wanaaga badanna waxay tahay siduu asaga dadka wax u baray nebiga sal ll ly slam. Marka in loo bandhigayana de axaadiid baa kusoo aroortay oo Abu Daawuud iyo ay warinayaan. Qof nebiga haddii nebiga qofka uu ku salliyana, xadiidkii Aws ibnu Aws ayaa waxaa ku jirtay: rasuul Allow, see salaadeenna lagugu soo bandhigayaa adiga waqad aramta, adigoo marka yacni iyaga markaas de waxay u haysteen dadka caadiga ah sida basharka caadigoo kale, nebiga inay ciidda u cunaysay u malaynayeen, ma aynan ogeyn. Markaasuu rasuulku wuxuu ku yidhi: in Allaha tacaala xarama alarda calaa ajsaadi alambiyaa, Ilaahay dhulka waa ka xarimay ambiyada jirkooda inay cunto. Ee wuxuu yidhi: igu salliya, fa ina salaatakum macruudatun calaya, salligiinna waa la iisoo bandhigaayo, igu salliya buu yidhi, anoo ciidna ima cunayse. Marka salliga nebiga meel walbo qofka uu uga salliyo rasuulka, meel walba ha joogo, waa loo bandhigaa nebiga sal l slam. Amaa salaanta, assalaamu calayka markaad leedahay, assalaamu calayka ayuha nabiyu, ataxiyaadka masaajidka markaad soo gelaysid, bismi illaahi wasalaamu calaa rasuulillaahi aa leedahay, salaanta malaa'iga u xil saaran, waa qaadayaan, nebigay u bandhigayaan sala allahu calayhi wasalam, waa kaa gaarsiinayaan, malaa'igaa nebiga kaa gaarsiinaysa sala allahu calayhi wasalam. Ayb, marka wuxuu leeyahay Ibnu Mascuud, idinku ma ogidiin sidaa, marka iska qurxiya salliga nebiga loo bandhigayo si uu u noqdo salli yani aada wanaajiseen. Qaala, waxa uu yidhi, faqaaluu lahu, waxay ku yidhaahdeen: facallimnaa, na bar haddaba marka haddaad Ibnu Mascuud tahay, bal na bar, noo sheeg meeshaas. Marka waxaad dareemaysaa salliga wax ku xiran ma aha qabriga nebiga in la joogo.
Qofka asagoon qabriga rasuulka joogin agtiisa salli kama xirna, waa salli karaa. Meel allaale meeshaad joogtid nebiga ku salli, waa la gaarsiinaya, waa loo bandhigaa. Cibaado ma jirto bidaat qabriga nebiga agtiisa bis lagu sameeya ma jirto. Waayo marka qabriga la ziyaaranayo rasuulka waa la ziyaaran karaa dabcan qabrigiisa, waana min afdali alqurubaat. Markaad ziyaaranaysa qabriga nebigase oo aada salaamaysid, assalaamu calayka yaa rasuulallah aa leedahay, salaanta ma waxay gaar ku tahay markaad nebiga qabrigiisa ag joogtid? Maya, rasuulku maaha sida dadkoo kale caadigaa maaha. Arrintaas marka waa uga duwan yahay dadka. Waa arrin uu dadka uga duwan yahay oo isaga markii qabrigiisa la tagana waa la salaamaa, adoon ag jooginna waa salaamay. Masaajidka markaad gelaysid, markaad ataxiyaadka akrinaysid, kulluhu salaam baa marka nabiga loo akrinaa sal l slam. Marka hadday ahaan lahayd salaantii, hadday ahaan lahayd salligii, kulli cinda qabri nabiyi wa cinda gayrihi intaba waa ku bannaan tahay. Walidaalika rasuulka sharfidda la sharfay ayay ka mid tahay. Ile dadkao dhan ma wada gaari karaan qabrigiisa. Haddii la dhihi lahay salligu wuxuu ku xiran yahay qabrigiisa in la tago, wax badanaa nooga baaqa lahay, soo maa? Ayb. Facallimnaa marka, faqaaluu lahu, waxay yidhaahdeen, facallimnaa, haddaba na bar. Qaala waxa uu yidhi, quuluu dhaha, allaahuma ajcal, ilaahu ka dhig, salawaatika, ammaanyaalkaaga, waraxmataka, naxariistaada, wa barakaatika, barakaadkaaga, calaa sayidi almursaliina, rususha sayidkooda korkiisa, wa imaami almuttaqiina, kuwa ilaahay ka cabsaday imaamkooda korkiisa, wa khaatami nnabiyiina, nebiyada kii lagu khatimay korkiisa yaal, Muxamedin ahaa, cabdika, addoonkaagi ahaa, wa rasuulika ah, imaamilkhayri, khayrka imaamkiisa ah, wa qaa'idi alkhayri, khayrka kan dadka ku hogaamiyo, wa rasuuli raxmati, naxariista rasuulkeeda. Allaahuma ya ahaa, allaahuma yaa allahu allow, ibcadhu bixi maqaaman maxmuudan, maqaam la mahadiyo ku soo saar, yaqbituhu bihi, ay majeeranayaan, alwaluuna, kuwa horay, walaakhiruuna, kuwa dambaba. Allahuma salli calaa Muxamadi wacalaa aali Muxamadi kama sallayta calaa Ibraahiima waaali Ibraahiima inaka xamiidu majiid. Allahuma baarik calaa Muxamadi wacalaa aali Muxamadi kama baarakta calaa Ibraahiima waaali Ibraahiima inaka xamiidu majiid. Xadiidkan marka waa mowquuf hadda oo mowquufun calaa bni Mascuud waaye. Ibnu Abi Caasimna isagoo marfuuca ayuu wariyey, sida Muqaldaay uu ku sheegay sharxu kitaabkan Ibnu Maajah sharxiisa. Ayb, marka qofku sidanna marka Ibnu Mascuud baa laga wariyey. Haddii la yiraahdo marka de xadiidka marfuuca oo ansaxanaad waxay tahay Mascuudigan marka Cabdiraxmaan ikhtilaad baa ku dhacay, dad badan baa marka ka wariyey, laakiin ziyaadkan keliya aan ahayn, ziyaad laftiisa dacfi baa ku jiray, laakiin dad badan baa ka wariyey xadiidka. Wa bihi qaala xadahanaa Bakr bnu Khalafin Abu Bishrin qaala xadahanaa Khalid bnu alxaarith can Shucbata can Caasim bni Cubaydillaahi wa huwa alcadawiyu daciifun, rawaa lahu lbukhaariyu fi khalqi afcaali alcibaad walarbaca. Qaala samictu Cabdallahi bna Caamir bni Rabiicata ayaan maqlay buu yihi. Cabdullaahi bnu Caamir bni Rabiicata Alcanziy waqtiga rasuulkaa la dhalay sal l slama, aabihii sux buu leeyahay, nebiguu la saaxiibay, isaga Cijli ayaa towhiiqiya, xadiiduhu fi lkutubi sita. Can abiihi Caamir bnu Rabiica radia allahu canhu can nabiy sal l slama qaal: maa min muslimin, muslim ma jira, yusallii calaya, aniga igu sallinaayo, ilaa sallat calayhi almalaa'ikatu, malaa'igtaa ku sallinayso, maa sallaa calaya muddata salaatihi calaya, intuu igu sallinayo ani korkeyga uu ku sallinayo. Falyuqila, ha yaraysto, alcabdu, addoonka, min dalika, kaaga ha ka yaraysto, ow liyukthir, ama ha badsado. Marka labada xadiidee dambe, kan Ibnu Mascuud iyo midkanba, khaarija salaad yay aada uga muuqato, waayo haddii mar falyuqila min dalika ow yacni liyukthir haddii la yidhi, yani salliga ha badsado ama ha yaraysto, salaada dhexdeeda ataxiyaadka hal maraa nebiga lagu sallinayo, maanta dhan salliga lagu celcelin maayo.
Laakiin khaarija salaad waaye marka salliga aada loogu celceliyo oo la badiyo. Kaas marka qofku marka allahuma salli calaa muxamedin wacalaa ali Muxamed sidan ibraahimiyada waa ka dhigan karaa, waana sida ugu fadliga badan. Haddii uu doonana allahuma salli wasalim calaa nabiyika muxamedin iyuu dhihi karaa, yani sala allahu calayhi, sala allahu wasalama calaa nabiyina muxamedin buu dhihi karaa, wahaakada. Kaas marka khaarija salaad isaga sidau doono qofka ugu sallinaa nabiga sal l slam, salaad iyo salaan in laga helo. Cadad go-anna male. Waxyaabaha qaar dee duhur, yani subaxdii iyo maqrib iyo casirkii, adkaaru sabax walmasaa cadad bay leedahay, iyo 10 iyo 10-aa soo aroortay. Laakiin sidiisa kale salligu cadad iyadoon lagu qeydin buu qofka iskaga sallin karaa intuu doono. Xadiidkii Ubay bnu Kacab ayaana tilmaamaya nebigu waa kii markuu ku yidhi ducadeyda haddaan kuu yeelo adiga saddex marka loo qeybiyo thuluth, haddaan ducadeyda adiga kuu yeelo ka waran oon ku siiyo, bimacnaa waqtigii aniga aan waxaan aniga yani waqtigaan duceysa lahay ducadeyda aniga khaaska aan u duceysto haddaan saddex u qaybiyo, qeyb adiga salligaaga le keliya aan ka dhiga ka waran. Markaasuu nebigu yiri haddaad ziyaadsato khayr waa. Markaasuu yiri nus haddaan ka dhigo waa khayr, thuluthaan haddaan ka dhigo. Markaasuu wuxuu yidhi haddaad ziyaadsato khayr. Markaasuu yidhi ajcalu laka salaatii kullahaa, adaanba kuu yeelaa buu yidhi ducadeydoo dhan, aniga ma ducaysanaayo, salli un baan wadaa. Nacam. Markaasuu nebiga wuxuu yidhi idan yukfar yani tukfaa hamuka wayukfaru laka danbuk, dembigaagana waa lagu dhaafaa, murugtana waa lagaa qaadaa buu yidhi. Salliga marka waxyaabaha murugta lagu qaado uu ka mid yahay. Nacam. Marka xadiidkaa wuxuu tusaa qofku inuu iska badsa karo, Ilaahay baa xisaabinayo, isagaa tirinaayo, iska wad un intaad firaaqaba haddaad hesho, murugtana waa lagaa qaadayaa, waana dembi dhaafna waa ku helaysaa. Marka salligii in laga dhiga marka 10 ka badan lama samey karo, ama yacni wax ka tiro yacni iska furan lama samey karo. Waxyaabahaas sax ma aha. Waa qof aan aad adiladaba ugu fiirsanin, waa kaas qowlkiisu ictibaar male marka. Ayb, xadiidkan Caamir bnu Rabiica waxaa ku jiro Caasim ibnu Cubaydillaahigan oo daciifka ah, laakiin musanaf Cabdirasaaq waxaa ku jirta min tariiqi Cabdillaahi bni Cumar Alcumariy can Cabdiraxmaan bni Alqaasim can Cabdillaahi bni Caamir can abiihi, wa lafduhu man sallaa calaya salaatan sala allahu calayhi faakthiruu aw aqiluu, saasuu ahaa. Marka Caasim yani dariiq kaleu xadiidkan ku yimid oo Cabdullaahi Alcumari oo daciif ah uu ku jiro. Ibnulqayim Jilaa-ulafhaamka marka wuxuu ku yidhi wa Caasimu bnu Cubaydillaahi wa Cabdullaahi bni Cumar Alcumariyu wain kaana xadiiduhumaa fiihi bacdu dacfi, inkastoo dacfi uu ku jiro, fariwaayatu hada alxadiidi min haadayni alwajhayni almukhtalifayni, xadiidkan marka labadan wej ee kala duwan ku warinta lagu wariyey, yadullu wuxuu tusayaa calaa ana lahu aslan, inuu asal leeyahay. Wa hada laa yanzilu can wasati darajaati alxusni, xasannimo maka degaayuu yiri marka uu xasaniyey marka. Wa bihi qaala xadaanaa Jubaaratu bnu lmugallis wahuwa matruukun, waa soo marnay. Qaala xadaanaa Xamaad bnu Zayd can Camri bni Diinaari can Jaabir bni Zaydin wahuwa Abu Shacthaa can ibni Cabaasin qaala qaala rasuulu llahi sal l slam man nasiya asalaata calaya, qofkii ka tago salaada aniga korkeyga lagu salliyo ka tago, khai'a waa gefay dariiqa aljannati, jannada dariiqeeda waa gefay qofkaas. Nasiya marka qofka ka taga waay, nisyaan bimacna tarki. Marka xadiidkan dabcan aaduu daciif u yahay, ma ansixin. Jubaaratu bnu Muqallisa ku jiro, ninkan waa matruuk, ma ansixin. Haddiise marka la tawjiihiyo waxaa lagu tawjiihin karaa de dabcan nin aan sidiisaba nebiga ku salinaynin De waa nin marka de waajibaad la saaray ka tegay waay, nacam. Waa nin salaadiisa aynan ansaxaynin oo noqona. Qofaan weligiisba nebiga aan ku salinaynin de dariiqii jannada waa gafay kaas, nacam, waa gafsan yihi, nacam. Sidaa in loo tawjiihiyo waay, nacam. Ama hadduu qofku salaada dhexdeeda nebiga ugu salinayo, ninkaan salliga nebiga kama tegin, laakiin hadduu de intaas ku gaabsado marar kale uunan ku sallinin, ajar badana ayaa ninkaa ka maqan, aad uma tijaaraysanin ninkaas. Walidaalika xadiidka wuxuu ahaa rasuulku uu yihi sal ll ly slam: "Wla annaasi bi yowma alqiyaamati akharuhum salaatan calaya." Aniga dad waxaa iigu dhowaansho badan kuwa iigu sallin badan, korkeyga ugu sallin badan. Marka culammada meeshaas waxay yidhaahdeen, yaa waaye marka dadka nebiga ugu sallin badan? Yaa waayena? Waa dadka axaadiidtiisa akhristo, qoro, yacnii dadka ugu yeero, ku wacdiya dadka, kuwaasaa ugu sallin badan nebiga sal ll ly slam, leanna halkii marba intaasoo jeeray ku sallinayaan nebiga sal ll ly slam. Waana hada sharafun liasxaabi alxadiid. Asxaabuulxadiidka ayuu salligu sharaf u yahay, calaamadna uu u yahay weliba oo lagu yaqaanaa. Waxaa la dhihi jiray, dadkii hore waxay dhihi jireen: majlisu Sufyaan, Sufyaan majliskiisa, majlisu salaatin cala nabiy sal l slam, waa majlis nebiga looga salliyo. Wa majlisu abi fulaan, Abu fulaan majliskiisuna majlis nebiga looga salliyo ma aha. Leanna maanta dhan haddii la wado marka waqiila kada qaala, yani qultu qaala qultu qaala qultu, hadday qaala qultu qaala qultu isdaba socoto maanta dhan, yacni faradiyaat, hadday saas dhacda maxaa la yeelaa, hadday ka noqoto maxaa la yeelaa? Meeshaas xataa hadduu cilmigaas nacfi leeyahay, haddana salligii nebiga meeshaas waa ka maqan yahay. Ogow, xadiidka nebiga marka haddaan qofku xataa haddii uunan wax badan ka fahmin, keliya inuu iska ag joogjoogo salligaas uu nebiga ku salliyo ayuu ajar badan ka helaa, cilmi lamida waa yaryahay. Laakiin nin sanadkiiba bil mucayana uu nebiga ku salliyo marka la gaaro calaamad ka dhigtay, ku celceliyo, hab gaara iyo dhowr saacoo jimcadii kamida iyo bis sameeyo, inuu asagu isu arko min ahli salawaat inuu yahay cala nabiyi sal l slam, dadka kalena uunan u arkin, de Ilaahay baa hawaabta kala xisaabi doono qiyaamaha dadku is arkaya. Ayb, marka laakiin xadiidkaas culummadu waxay u fahmeen dadka fadligooda uu muujinayo waa ahlu xadiidka, ahlulxadiidka. Ayb, qaala: baabu maa yuqaalu fi اtashahudi wasalaati cala اnabiyi sala allahu alayhi wasalam. Baabu bayaani maa kii caddayntiisiiba u baab yahay yuqaalu la dhahayo fi tashahudi, ataxiyaadka dhexdiisa, iyo wasalaati cala nabiyi sal l slam, iyo salliga nebiga lagu salinayo dhexdiisa. Wa bihi qaala xadahanaa Cabduraxmaan bnu Ibraahim addimashqiyu wahuwa Duxaym qaala xadathana Alwaliid bnu Muslim qaala xadathana Alwsaaciyu qaala xadathanii Xasaan bnu Cadiyata qaala xadathanii Maxamed binu Abi Caaisha wahuwa xijaaziyun laysa bihi ba'sun qaala samictu Abaa Hurayrata yaquulu qaala rasuulu llahi sal l slam: idaa faraqa axadukum, midkiin hadduu dhammeeyo, min atashahud alakhiiri, ataxiyaadka dambe, falyatacawad billaahi, ilaahay ha ka magan galo, min arbacin, afar: min cadaabi jahannama, jahannama cadaabkeeda, wa min cadaabi alqabri, qabriga cadaabkiisa, wa min fitnati almaxyaa waalmamaati, nolosha iyo geerida fitnadeeda, wa min fitnati almasiixi dajaal, Masiixu Dajaal fitnadiisa. Tan marka ducadan marka in lala imaado, akharu ahlilcilmi waa sunnay dhahayaan, salaada rukni salaada dhexdeeda kuma aha. Daawuus bnu Kaysaan ayaa waxaa laga wariyey asaga inuu waajib ka dhigi jiray. Wiilkiisa oo tukaday buu arkay ataxiyaadka, salaaddii ka baxay, markaasuu yidhi: "Ma Ilaahay ma ka magan gashay afartan?" "Maya," buu yidhi. "Ku laaba salaadaaduu ku yidhi. Marka hadda ku laabadu ma ta'diibow ka wadaa, salaaddii ma ansixin miyou ka wadaa, intaba waa iska dhexi kartaa. Laakiin akharu ahlilcilmi, bal qowlka raajixa wuxuu yahay ducadaani inay tahay mustaxab oo aynan ahayn waajib. Wabihi qaala xadahanaa Yuusuf bnu Muusa alqaطaan wahuwa Yuusuf bnu Muusa bni Rashid Abu Yacquub alkuufiyu saduuqun.
Qala xadahanaa jariiru wahuwa bnu Cabdilxamiid aldabiyu can ilacmash can Abi Saalixin can Abi Hurayrata qaala qaala rasuulu llahi sal l slam lirajulin, nabiga ninba wuxuu ku yidhi: maa taquulu fi salaati? Salaada maxaad ka leedahay dhexdeeda, maxaad ku dhahaysaa, maxaad salaada dhexdeeda ku dhahdaa? Qaala waxa uu yidhi: atashahadu, waan ataxiyaadsadaa, uma as'alu llaha aljannata, dabadeed Allaan janno weydiistaa, wa acuudu bihi min annaari, naartana waa ka magan galaa. Amaa wallaahi baan ku dhaartee, maa uxsinu, aniga ma hagaajin aqaano oo ma wanaajin karo, ma aad yani ma aqaano dandanataka, waxa aad marka akrinaysid. Yani dandanada waxaa la yidhaha qofka wax akrinaayo wax codkiisana aadan fahmaynin. Yani inuu wax akrinayo waxaad maqlaysaa sawd iyo cod, laakiin ma fahmi kartid. Hoosoo u akrisanaa, aad kor uguma qaadayo, waxbaad maqlaysaa shanqar iyo cod, laakiin ma fahmaysid dandanada. Marka taas walaa dandanata Mucaadin, adiga iyo Mucaadba waxaan badaneed akrinaysaan ma aqaano yidhi aniga. Faqaala nabigu wuxuu yidhi sal l slam: xawlahaa nudandin, xawlahaa xawla maa dakarta, wixii aad soo sheegtay oo in Ilaahay janno la weydiista naarna laga magan galo ayaan nudandinu, aan anaguna ku dhawaaqaynayoon ku ayaan yani akrinaynaa, waxaan akrinaynaa waa un intaasna. Ayb, xadiidkii dheeraayo qisadii Mucaad waaye. Marka qofka inuu Ilaahay janno weydiisto, naarna uu ka magan galo. Baabu lishaarati fi tashahudi, ishaarada farta la fiiqo oo farta lagu ishaaro ataxiyaadka dhexdiisa. Wabihi qaala xadahanaa Abu Bakr bn Abi Shayba qaala xadahanaa Wakiicu can Cisaami bni Qudaama wahuwa Albajaliyu, waqiila Aljadaliyu aw Aljadaliy, saduuqun, can Malik bni Numayrin Alkhusaaciy wahuwa maqbuulu, Abu Daawuud, Nasaa-i, bnu Maajah baa u wariyaan, can abiihi Numayr Alkhusaaciyu Abu Malik saxaabiyun lahu xadiidun waaxid. Waa kan. Qaala: ra'aytu nabiya sal l slam, nabigaan arkay, waadican yadahu, isagoo gacantiisa dhigaya, alyumnaa midig, calaa fakhidihi, bowdadiisa, alyumnaa midigta, fi salaati, salaada dhexdeeda, wayushiiru, ku ishaarayo, biisbacihi, fartiisa, isagoo gacantiisa midig calaa casheeda bowdada midig ama cajarkiisa midigtaa kor saaray, fartana ku ishaarayo. Marka waxaa laga qaadanaya fiihi alishaaratu fi tashahud, ataxiyaadka in gacanta la taago lagu ishaaro. Marka meel mucayana hadda ma sheegin. Marka isaga xadiidka soo socda aan aragna bal. Wa bihi qaala xadahanaa Caliy bnu Muxamadi wahuwa Tanafisiy qaala xadahanaa Cabdullaahi bnu Idriisa wahuwa Alawdiyu can Caasim bni Kulaybin can abiihi can Waa'il bni Xujrin qaala: ra'aytu nabiya sal l slam, nabigaan arkay, qad xallaqa alibhaama, isagoo suulka yani wareejiyey oo yacnii xalqa wareeg yani goobaabin ka sameeyey, iyo wal wustaa, midda dhexe, suulkii iyo farta dhexe isagoo wareejiyey ayaan arkay buu yidhi. Farta dhexe marka wustaa waa midaas, waa farta dhexe taas waa, suulkiina waa kan. Wareejintu marka saas waa sidaas. Marka xalqow wareegow ka sameeyey. Wa rafaca, kor yeelay, allatii midda taliihimaa, midda la xiriirta suulka iyo farta dhexe. Marka suulka iyo farta dhexe tan la xiriirto waa tee? Tan waa murugsatada sabaabada waa. Midaanna waa ku xigtaa, suulkana waa ku xigtaa. Taasna marka waa kor yeelay, kor u qaaday. Marka awal kor u qaaday saas. Yadcuu bihaa, xaal ou marka yacni ku duceysanayo, fi tashahudi, ataxiyaadka dhexdiisa. Marka xadiidkani fi tashahudi buu yidhi, marka binaan calaa dalika ataxiyaadka oo dhanba mar allaale marka intaad ataxiyaadka ku jirto gacantaa marka fartaa in la taago sunnadu saas waayo fi tashahudi baa la yidhi. Tashahudna waxaa la yidhaahdaa ataxiyaadka o dhan ayuu magac u noqday hadda. Dabcan marka tashahudku waxaa ataxiyaadka tashahud waxaa loogu magacaabay Likowni yani ashhadu an laa ilaha ila allah wa ashhadu ana muxamedan cabduhu warasuuluhu fiihi inay ku dhex jirto darteed. Hadda laakiin marka la yidhaha salaada arkaanteeda marka la tirinayo watashahudu marka la dhaho ashhadu an laa ilaha illa allahu keliya lagama wado, ataxiyaadkaa laga wadaa. Idan marka fi tashahudi buu gacmaha kor farta uu kor u qaadaya mar haddii la yiri, macnaheedu waxay tahay ataxiyaadkao dhan in farta kor loogu qaadayo. Wa bihi qaala xadahanaa Muxamed bnu Yaxya walxasan bnu caliyin waisxaaq bnu mansuuri qaaluu xadahanaa Cabdurazaaq qaala akhbaranaa Macmaru can Cubayd illahi can Naaficin can ibni Cumara ana nabiya sala allahu calayhi wasalama kaana wuxuu ahaa idaa jalasa fi salaati, salaada dhexdeeda hadduu fariisto, wadaca yadayhi, labadiisa gacmood wuxuu dhigayey, calaa rukbatayhi, labadiisa jilbood korkooda, wa rafaca isbacahu lyumnaa, fartiisa midigna waa kor ayuu u qaadayey, allatii midda oo taliili bihaa masuulka la xiriirto, fayadcuu bihaa, waa ku ducaysanayey, walyusraa, bidixdana, calaa rukbatihi, jilibkiisa bidix korkiisa ayuu yeelayey, baasitahaa xaal uu ku fidinayo uu yahay calayhaa korkeeda ku fidinayo, calayhaa calaa rukbati, yani jilibka korkiisa ayuu ku fidinayay. Marka gacantan bidixda ah calaacasheeda jilibkaa lagu fidinaya oo la kor saaraa, middan midigta ahna waa laysku laabaa, fartan waa la taagaa, labadanna waa laysku qabanaa. Marka labadan farood waa la laabay, labadanna xalqaa laga dhigay, tanna waa la taagay. Ayb. Hada akhiruhu wallahu aclam wsala allahu waslama calaa nabiyina mxamedi waaalihi waasxaabih.